Suldaan Cabdinaasir Suldaan Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa baaq nabadeed u diray labada beelood ee walaalaha ah ee diriirtu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool, isagoo sheegay in dagaalkaasi aanu ahayn dagaal maanta loo baahan yahay. Waxaana hadalkii Suldaan Cabdinaasir Suldaan Cabdi Ismaaciil ka mid ahaa sida tan.
Anigoo Suldaan Naasir Suldaan Cabdi Ismaaciilah, waxaan halkan baaq nabadeed ugu dirayaa guud ahaanba beelaha maaragta Somaliland ee dirirtu ka dhexayso, gaar ahaanna beelaha koonfurta Laascaanood isku dilaya ee Qayaad iyo Baharaarsame. Waxaa xaqiiqa inay nasiib darro tahay in maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba inay iyada gudaheega ay isku soo noqoto, gaar ahaanna kuwii wada dhashay. Beryahanna waxaa caadiya dhaqan iska noqotay dad isku hayba oo isku afa oo isku isiro oo isku xidid iyo xigaalo walaalay in ay si arxan darro ah, aakhira la'aana, if la'aana, adduun la'aana inay isku maaragta xabaalayaan oo maaragta isku laynayaan, taasoo wax allaaliya wax tulaala oo halkaa yaalla aanu jirin, oo aad odhanayso ummaddani malaha maanta waxa weeyaan waa ummaddii layidhi gacmahoogay isku soo haynayaan oo iyagaa dadkii Ilaahay meel ku wada abuuray walaalaha maaragta gacantooda isku soo haynaya. Marka waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in marka hore beelaha walaalaha ee koonfurta Laascaanood isku dilaaya ee horena isugu dilay oon weliba ergadii muddada u joogtay Laascaanood aan ka mid ahaa, maanta arrinkaas soo noqday waa arrin foolxumadeeda leh, aakhira la'aanteeda leh, tala xumaanteeda leh, gudnimadeeda leh. Marka waxaanu leenahay waar joojiya dhiigga sida dhibta yar aad u daadinaysaan. Shalay waa ogeydeenoo colaad iyo abaar baa idi haysatay, maanta abaar idima hayso, laakiin colaad baa dib gacmihiina ugu faqdeen, dhiiggiinni baa si dhib yar u daadiseen, aakhira la'aan baa gacmihiina ku kasbateen. Marka aakhira la'aan iyo adduun la'aanba haddaa isbidaan waa ayaan darro weyn ayaanu leenahay. Marka waxaanu idin leenahay war ka toobadkeena oo Ilaahayna u noqdo, oo Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa isagaa weyn oo raxmaana, isagunbaa wax xallin kale inuu boggiina burcad isku mariyo oo dadkaa walaalaha ah ee dirirtu ka dhaxaysa macno allaaliya macnaa isku dilayaa jirin inuu Ilaahay boggooda burcad isku mariyo oo quluubtooda isku soo jeediyo oo dad maaragta caqligu shaqeeyo oo Ilaahay maaragta uu garansiiyo toobadda oo Ilaahay uu garansiiyo wanaagga ay nabadda iyo walaalnimada iyo wada noolaanshuhu ay leedahay inuu garansiiyaan Ilaahay uga baryaynaa. Iyagana waxaanu leenahay adeer ka daaya oo iska daaya dhibtan iyo dhiiggan aad sida dhibta yar u daadinaysaan ee aakhira la'aanta iyo adduun la'aanta.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.